الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Walaalayaal, meel kastoo joogtaan, waxaan inagu salaamay salaanta islaamka. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo kelmad yar oo kooban oo aan isleeyahay waxay faa'iido u leedahay ayaamahan qiimiga badan dadka reer Jabuuti. Walaalayaal, waxaan arkayay maalin dhaweyto aniga oo guriga aan deganahay dhex fadhiya, cajalad baan dhegaystay amba waxaan daawaday barnaamijkaas oo ka soo baxay TV-ga iyo center. Waxaan aada ula yaabay arrinta ka dhacday magaalada Weeca oo ku taala gobolka Carta. Waxa aan aada ula yaabay saddex arrimood oo ii keenay inaan isweydiiyo laba su-aalood. Saddexda arrimood een aadka ula yaabay waxa weeye rag ciidamo ah oo dareyska laga soo dhigay. Waan la yaabay. Arrinta labaad ee aan la yaabay waxa weeye guri dad ay leeyihiin oo xoog lagu galay oo ninkii lahaa dhexdiisa lagu fara maaragtay faraha loola tagay iyo martidiisiiba. Waan la yaabay. Arrinta saddexaad een aadka ula yaabay waxa weeyaan caalamka aan la nool lahay, gaar ahaan idaacadaha, hadday tahay ta Jabuuti, idaacadaha dadka afka Soomaaliga ku hadla ay leeyihiin, hadday tahay BBC da afka Soomaaliga ku hadasha iyo VO da afka Soomaaliga ku hadasha ee Maraykanka laga leeyahay, iyo haddii ay tahay kuwan kaleeto ee dad gaara ay leeyihiin ee ka sheekaysa rida ku dhuustaa magaalo ku taala Soomaaliya amba Ethiopia amba Kenya, arrintaas si aynan uga hadal ay uga aamustay iyaan aad ula yaabay. Saddex arrimood oo madaxayga kusoo noqnoqday bay ahayd. Waxaan markaa isweydiiyey laba arrimood. Arrinta koowaad een isweydiiyey su-aasha ahayd waxay ahayd su-aal cilmi ah oo odhanaysa: nidaam siyaasadeed goorma ayuu ku kacaa fal sidaas oo kaleeta ah? Goorma ayuu qof dal maamula, koox dal maamusha ay u dul qaadan kari waayaan hadal dad? Goortay weeyaan? Waa su-aal si cilmiyaan uga jawaabi doonaa. Su-aasha labaad waxa weeyaan, maxaa keensada, maxaa ka dhaca haddii ay arrimahaasi sii socdaan, falalka caynkaasiya, ummadaha halkee bay ku gabagabaysmaan? Waa laba su-aalood. Labadaas su-aalood een isweydiiyey waxaan uga dan leeyahay waxa weeye inaan iska hadlo un maaha, lianna anigu waxaan aaminsanahay falsafada islaamka ee tiraahda hadal uun camal ka dhalanayn macno male. Ilaahayna ma jeclo in layska hadlo uun. Wuxuu Ilaahay yidhi: lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Maxaad u odhanaysiin waxaadna samaynayn? Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum? Wanaagga dadka maad u sheegaysaan, naftiinana maad ilaaweysaan? Waxaan haddaba labadaas su-aalood aan uga jeedo waxa weeyaan inay camal u ka dhasha wey. Walaalayaal, waxa ay yidhaahdaan culummada bulshada dhinaca siyaasadda faragurtaay, qofka bini aadamkii hadduu ka cabsoodo hadalka, ragnimo male, waa nin waxba haysan weeyaan. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu mimbarkuu soo koray, dadkuu la hadlay, wuxuu yihi: imaqla, dhegaysta. Waxaa lagu yihi: kuma maqlayno, kumana dhegaysanayno. Muu cadhoonbaba. Su-aal unbuu keeno, wuxuu yihi: maxaanad ii dhegaysanayn, maxaanad ii maqlayn? Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ra'yi buu soo bandhigay qaswatu Bader. Wuxuu yihi: ciidanka halkan baan dejini, halkan baan ka dagaal galaynaa. Xabaab ibn Almundir baa ku yidhi: yaa Rasuul Allah, ma Ilaahay baa meesha ku dejiyey, ma waxyibaa? Ra'yi markaa ma jira e, mise waa raganimo iyo caqli iyo habdagaaleed? Wuxuu yihi nebigu: waa raganimo iyo caqli iyo habdagaaleed. Muxuu ku yidhi markaa ninkii Xabaab? Nebigow, meeshu meel maaha, naga kici buuri. Meeshaad ciidanka dejisay meel maaha, naga kici buuri. Nebigu ma oran: ma anuu nebiyaad waxaa iga leedahay, miskiin baa tahay. Uu dhegaystay nebigu.
Walidaalika waxay idhahdaan ragga aqoon-yahanka ee cilmiga Qur-aanka baadho, Qur-aanku waa cajiib. Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay markuu baryey, waxa ugu wanaagsan uu Ilaahay weydiistay maxay ahayd? Walaalkii buuhi Ilaahu nebi ka dhig. Subxaana Allah, walaalkiisii la dhashay ayuu la jeclaaday wuxuu Ilaahay isaga siiyey in la siiyo. Muxuu yidhi? Ilaahow nebi ka dhigo, ila dir oo ila ergee. Laakiin wuxuu u qiray wuxuu kaga fiican yahay walaalkii isaga. Wuxuu yihi huwa afsaxu minii lisaanan, huwa Haaruun baa afsaxu minii, iga hadal sheegish fiican, isagaa iga dhoogis fiican xagga hadalka, uu iga dhoogasho fiican yahay. Afsaxu minii lisaanan, cajiib. Ilaahay markaa muxuu tusayaa? Uu u qiray wuxuu kaga fiican yahay. Waxay dhahdaa markaa culummadu, qofku goorta uu dagaalamo waxa weeyaan waa marka uu isagu is arko uu dadka kale arki waayo. Waxay dhahdaan nidaamka siyaasiga ah iyo qofku wuxuu gaadhaa meel la yidhaahdo anal mutadakhima, isagaa weynaada. Qofku markuu weynaado wuxuu gaadhaa inuu arki waayo wax kalaba, wax kastoo la sheego waxa uu isagu sheegayaa ka saxsan. Taana waa tii uu ku dhintay Fircawnte. Fircawn muxuu yidhi? Maa uriikum ilaa maa araa, maba arki kartaan waxbo waxaan anigu arka maahayn. Indha ma lihin, ma leedihin. Dhega ma lihin, ma leedihiin. Maskax ma lihin, maskax ma leedihiin. Iyaa maskax noo ah? Anaa ini ah. Indhana anaa ini ah. Dhegana anaa ini ah. Subxaana Allah. Uu sii durko wuxuu yihi wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, dariiqa toosanna adaa nagu hanuuninaya. Qofka noocaasa markuu soo baxo, noocaa dad u fikirayaa ku meersamaa. Waxay ka idhahdaan waxaad samaynaysid oo dhanba waa sax. Waa cajiib, ma og tahay? Isagii khaladka ku joogay, Hadraawi baa yidhi Allah yaxfado, isagoo isle waar beritoole shicibka uu kugu kici unbuu shicibku soo kici waaya, kuwii munaafiqiinta ba u yimaado waxay yidhahdeen waad fiican tahay, inuu fiican yahay buu isku qaataa. Qofka wanaagga sheegayana ee khayrka sheegaya, waar habka aad wax u wadid wuxuu yahay kalena, waxay ka yidhaahdaan sidii Fircawn ay ka yidhahdeen kuwii ula talinayay, waar ninka Nabi Muuse maad garanaysaa? May. Wuxuu u yimidaba inuu an yubadila diinakum, diintuu naga bedilaya, dhulkan naga faasidinaya, naga qabadee. Ilaa goor maa daawan un dadka ma daawan madaa korinaya bay ka yidhahdaan. Anu markaas waxaan leeyahay qofku hadduu intaa ka baqo haddeeto waa u dhammaatay. Horey baan inigu sheegay kelmad cajiiba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa raggu waa af, raggu waa labo. Nin iski nin ah, nin raganimada isaga unbaa iskale, Ilaahay baa ku abuura, waa nin. Ninna nin buu nin ku yaho, wuxuu nin yahay intuu nin daba joogo. Maalintuu ninkaa daba joog ka baxo, raganimada way ka baaba'da. Anu waa inii sheegay beri hore, waxaan idhi waa raggu markaan Jabuuti eegay waa shan. Hadda ii fiirsada walaalahayo, raggu waa shan. Shantaa in meesha aad kaga jirto baar taariikh baa socotee. Nini wuxuu nin ku yahay lacag. Intuu lacag leeyahu jeebkiisu buuxo waa nin. Ayaantuu jeebkiisu faaruqo waa bacaac, waxa maaha. Dadkuna ka kala yaacayaan. Markaa dadka ku daba socda adiga kuma daba socdaan, jeebkaaga daba socdaan. Labo, nin wuxuu nin ku yahay kursi. Intuu madax yahay, wasiir, directeur, député, madaxweyne, waa nin. Dadkuna way daba socdaan, isaguna nin buu isku haystaa. Ayaanta kursiga la soo qaado isagoo laba dacsi sito buu dariiqa soo marayo, war waa kiya ka wecdoon baa la dhahdaa. Aawe raganimadii way ka hadhay. Waa kii labaad. Marki kii saddexaad wuxuu nin ku yahay, ninka saddexaad waa kaa inii socdo oo reer Jabuutina ku badan weeye. Nin baa jira nin ah, laakiin wuxuu nin ku yahay ma kuu sheega? Haa, markuu qoriga jaadka helo, geedka marka loo dhiibo, nin buu noqdaa. Majliskuu nin ku yahay. Baqbaqda iyo hadalka iyo beenta iyo ururinta, ayaantuu bilaajaad yahayna indhaha ma kala furi karayo, raganimada way ka dhamaatay. Kii afaraad muxuu nin ku yahay? Reer buu nin ku yahay, qabiil buu nin ku yahay. Ma maqashay waxa baryahan la wadaa? Afartan wadaad hee reerkeena ku socdaa, reerku ayo. Ma maqashay waxa baryahan la wadaa? Kani maaragtay kursigeena, kursiga reer, reerka, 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 reer baa nin lagu yahay. Hadduu reerka la waayo, reernimadu way dhammaanaysaa. Waa kii afaraad. Waa kii shanaad ee ugu dambeeyey. Wuxuu nin ku yahay ma taqaanaa? Haa, wuxuu nin ku yahay naag baa daba joogta. Hadday u banayso, ragnimada ka dhamaanaysa isagana. Nin baa naag ku ah nin. Wayna jirtaa taariikhda oo naaguhu rag way isdhaafiyaan, taariikhdu way ka sheekaysay.
Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa, nina weligii kaa badi, nina sanad kaa badi, nina habeen kaa badi. Ninka kaa jeeb fiican habeen buu kaa badiyaa, ninka kaa gaadiid fiicanna sanad buu kaa badiyaa, ninka kaa naag fiicanna weligii buu kaa badiyaa. Laakiin tani waa wax kale uga jeedaa. Marka anigu waxaan rabaa, waar beentu way dhammaan. Dalku halis buu ku jiraa, lacag ma jirto, dhaqaale ma jiro, geeda ma jiraan, biyo ma jiraan, koronta ma jirto, iskuul ma jiro, dhakhtar ma jiro, shaqo abuur ma jirto. Dowladnimadu waa maxay? Dadku way dhimaadeen. 50 jir baa la dhaafi leeyahay, 45 iyo 46 baa lagu wada dhintay, qaboori baa buuxsamay. Meesha ugu qurux badan Jabuuti waa Bekaduus, waxaa kale waa laga soo wada hoyday. Masaajidda halkan oo taawo markaan joogo, 50%, 60% odayaal baa ku tukanaya, 40% waa dhalinyaro, waa la isleegyahay. Generationadu way isleegyihiin. Marka aan meelaha dariiqa marayso, odayaal gaboob islaan goboda kasta Jabuuti ma jiraan. Maxaa dadka midhiyey? Koran la'aan baa dishay, iyo kulayl, iyo maaragtay kaneeco, iyo dhibaato, iyo mashaakil, iyo gaajo, iyo haraad, iyo oohin yaa dadka dishay. Inaan is hawaawin, been lagu noolaan. Ismaaciil Cumar Geele, walaal, waxaan ku leenahay, war 3 sano way kugu filan tahay, saddex jeer kifaaya. Nin weyn baa tahay, oday baa tahay, caqli yeelo, maskax yeelo, kor kobac si naxariis leh. Waa ciid waxaan kula hadlay, waa ayaamulciid, waa ayaamulciid waxaan kula hadlayno. Ilaaha ka cabso, beenta ka weynow. Cabdilaahi ninka dhahda ee ciidamada booliska xukuma, Sakariye ninka dhahda ee ciidamada militeerka xukuma ee baryahan qooqan ee laga fajacsan yahay, ninka kale Zakariya ciidanka jeedaara ka xukuma, walaalkii Xasan Madoobe, ninkaa wanaagsan ee maaragtay Xasan Madoobe ee dadka u qosla laakiin dadka hoose ka laaya. War waxaana waa iska socon doontiin, qabri yar baad gelaysiin, aakhira tegaysiin. Caalamkani laguma waarayo, kulu nafsin daa'iqatu lmowt. Waddanka ha burburinina, dalku uu burburayaa. Maxamed Siyaad Barre 61,000 ciidamada gaarkay haayeen. Sadaam Xuseen garde Republicain, ciidanka jumhuurigu 140,000 bay ahaayeen. Sadaam Xuseen 140,000. Cali Cabdallah Saalax 35,000 oo qabiilkiisa una reerkiisa qurataa 35,000 uu gubtuu ololay, waxba way tari waayeen. Mucamar Alqadaafi halkuu joogay, meeshii laga soo saaro waad garanaysiin. Waxaan waxba ma taraan marka ugu dambaysa. Hadday waxaan isaa u socdaan, reerna reer kama itaal badno, qabiilna qabiil kama xoog badno, maaragtay qofna qof kama xoog badno. Waa la kala caqli badan yahay. Adduunka waxaa lagu maamulo waa caqli, waa mentality. Mentalitygaa la bedelaa, mentality political baa jirta, wax dhaa alcaqliya siyaasiya. Habkaad u fikiraysid bedel, hab kale u fikir oo ah war waxaana halkee ku socotaa, ayna tadhab. Haddaad aqalka ugu qurux badan adu aad gashid, dadku waxay galaan Bekaduus, dadku waxay galaan Belbela, dadku waxay galaan layaabley, xayaabley, kayaabley. Subxaana Allah, dadku dhagax bay dul hurdaan, akhi fillaah. Dadku gaajaa dishay, way dubatay. Dadku way shaaci telefishoonka marka dadka dhex fadhinay maan arkay, laakiin markaan telefishoonka ka daawado ummadda reer Jabuuti ilka male. Dadka mukhadaraad iyo jaad baa ku dishay, akhi. Dadku ilka male, dadku weji male, dadku waxba maaha, ma jiraan. Ilaahay markaa muxuu tusayaa? Uu u qiray wuxuu kaga fiican yahay. Waxay dhahdaa markaa culummadu, qofku goorta uu dagaalamo waxa weeyaan waa marka uu isagu is arko, uu dadka kale arki waayo. Waxay dhahdaan nidaamka siyaasiga ah iyo qofkuba wuxuu gaadhaa meel la yidhaahdo anal mutadakhima, isagaa weynaada. Qofku markuu weynaado wuxuu gaadhaa inuu arki waayo wax kalaba. Wax kastoo la sheego waxa uu isagu sheegayaa ka saxsan. Taana waa tii uu ku dhintay Fircawnte. Fircawn muxuu yidhi? Maa uriikum ilaa maa araa. Maba arki kartaan waxbo waxaan anigu arka maahayn. Indha ma lihin, ma leedihin. Dhega ma lihin, ma leedihiin. Maskax ma lihin, maskax ma leedihiin. Iyaa maskax noo ah? Anaa ini ah. Indhana anaa ini ah. Dhegana anaa ini ah. Subxaana Allah. Uu sii durko wuxuu yidhi wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Dariiqa toosanna adaa nagu hanuuninaya. Qofka noocaasa markuu soo baxo, noocaa dad u fikirayaa ku meersamaa. Waxay ka idhahdaan waxaad samaynaysid oo dhanba waa sax. Waa cajiib, ma og tahay? Isagii khaladka ku joogay Hadraawi baa yidhi, Allah yaxfado, isagoo isle waar beritoole shicibku uu kugu kici unbuu shicibku soo kici waaya, kuwii munaafiqiinta ba u yimaado waxay yidhahdeen waad fiican tahay, inuu fiican yahay buu isku qaataa. Qofka wanaagga sheegayana ee khayrka sheegaya, waar habka aad wax u wadid wuxuu yahay kalena waxay ka yidhaahdaan sidii Fircawn ay ka yidhahdeen kuwii ula talinayay, waar ninka Nabi Muuse maad garanaysaa may wuxuu u yimidaba inuu an yubadila diinakum, diintuu naga bedilaya, dhulkan naga fasidinaya, naga qabadee ilaa goor maa daawan un dadka ma daawan madaa korinaya bay ka yidhahdaan. Anu markaas waxaan leeyahay qofku hadduu intaa ka baqo haddeeto u dhammaatay. Horey baan inigu sheegay kelmad cajiiba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa raggu waa af, raggu waa labo. Nin iski nin ah, nin raganimada isaga unbaa iskale, Ilaahay baa ku abuura, waa nin. Ninna nin buu nin ku yaho, wuxuu nin yahay intuu nin daba joogo, maalintuu ninkaa daba joog ka baxo raganimada way ka baaba'da. Anu waan inii sheegay beri hore, waxaan idhi waa raggu markaan Jabuuti eegay waa shan. Hadda ii fiirsada walaalahayo, raggu waa shan. Shantaa in meesha aad kaga jirto baar taariikh baa socotee. Nini wuxuu nin ku yahay lacag, intuu lacag leeyahu jeebkiisu buuxo waa nin, ayaantuu jeebkiisu faaruqo waa bacaac, waxa maaha. Dadkuna ka kala yaacayaan. Markaa dadka ku daba socda adiga kuma daba socdaan, jeebkaaga daba socdaan. Labo, nini wuxuu nin ku yahay kursi, intuu madax yahay, wasiir, directeer, debite, madaxweyne, waa nin. Dadkuna way daba socdaan, isaguna nin buu isku haystaa. Ayaanta kursiga loo soo qaado isagoo laba dacsi sito buu dariiqa soo marayo, war waa kiya ka wecdoon baa la dhahdaa. Aawe raganimadii way ka hadhay. Waa kii labaad. Marki kii saddexaad wuxuu nin ku yahay, ninka saddexaad waa ka inii socda oo reer Jabuutina ku badan weeye. Nin baa jira nin ah, laakiin wuxuu nin ku yahay ma kuu sheega haa, markuu qoriga jaadka helo, geedka marka loo dhiibo nin buu noqdaa. Majliskuu nin ku yahay, baqbaqda iyo hadalka iyo beenta iyo ururinta. Ayaantuu bilaajaad yahayna indhaha ma kala furi karayo, raganimada way ka dhamaatay. Kii afaraad muxuu nin ku yahay? Reer buu nin ku yahay, qabiil buu nin ku yahay. Ma maqashay waxa baryahan la wadaa afartan wadaad hee reerkeena ku socdaan, reerku ayo. Ma maqashay waxa baryahan la wadaa kani maaragtay kursigeena, kursiga reer, reerka, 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 reer baa nin lagu yahay. Hadduu reerka la waayo reernimada way dhammaanaysaa. Waa kii afaraad. Waa kii shanaad ee ugu dambeeyey. Wuxuu nin ku yahay ma taqaanaa? Haa, wuxuu nin ku yahay naag baa daba joogta, hadday u banayso ragnimada ka dhamaanaysa isagana. Nin baa naag ku ah nin, wayna jirtaa taariikhda oo naaguhu rag way isdhaafiyaante, taarikhdu way ka sheekaysay. Oo waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhaahdaa ninna weligii kaa badi, ninna sanad kaa badi, ninna habeen kaa badi. Ninka kaa jeeb fiican habeen buu kaa badiyaa, ninka kaa gaadiid fiicanna sanad buu kaa badiyaa, ninka kaa naag fiicanna weligii buu kaa badiyaa. Laakiin tani waa wax kale uga jeedaa. Marka anigu waxaan rabaa waar beentu way dhammaan, dalku halis buu ku jiraa, lacag ma jirto, dhaqaale ma jiro, geeda ma jiraan, biyo ma jiraan, koronto ma jirto, iskuul ma jiro, dhakhtar ma jiro, shaqo abuur ma jirto. Dowladnimadu waa maxay? Dadku way dhimaadeen. 50 jir baa la dhaafi leeyahay, 45 iyo 46 baa lagu wada dhintay, qaboori baa buuxsamay. Meesha ugu qurux badan Jabuuti waa Bekaduus, waxaa kale waa laga soo wada hoyday. Masaajidda halkan oo taawo markaan joogo 50%, 60% odayaal baa ku tukanaya, 40% waa dhalinyaro, waa la isleegyahay, generationadu way isleegyihiin. Marka aan meelaha dariiqa marayso odayaal gaboob islaan gobada kasta Jabuuti ma jiraan. Maxaa dadka midhiyey? Koran la'aan baa dishay, iyo kulayl, iyo maaragtay kaneeco, iyo dhibaato, iyo mashaakil, iyo gaajo, iyo haraad, iyo oohin yaa dadka dishay. Inaan is hawaawin, been lagu noolaan. Ismaaciil Cumar Geele walaal, waxaan ku leenahay war 3 sano way kugu filan tahay, 3 jeer kifaaya. Nin weyn baa tahay, oday baa tahay, caqli yeelo, maskax yeelo, kor kobac si naxariis leh. Waa ciid waxaan kula hadlay, waa ayaamulciid, waa ayaamulciid waxaan kula hadlayno. Ilaaha ka cabso, beenta ka weynow. Cabdilaahi ninka dhahdee ciidamada booliska xukuma, Sakariye ninka dhahdee ciidamada militeerka xukuma ee baryahan qooqan ee laga fajacsan yahay, ninka kale Zakariya ciidanka jeedaara ka xukuma, walaalkii Xasan Madoobe ninkaa wanaagsan, Maaragtay Xasan Madoobe ee dadka u qosla laakiin dadka hoose ka laaya. War waxaana waa iska socon doontiin, qabri yar baad gelaysiin, aakhira tegaysiin. Caalamkani laguma waarayo, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waddanka ha burburinina, dalku uu burburayaa. Maxamed Siyaad Barre 61,000 ciidamada gaarkay haayeen. Sadaam Xuseen garde republicain, ciidanka jumhuurigu 140,000 bay ahaayeen. Sadaam Xuseen 140,000. Cali Cabdallah Saalax 35,000 oo qabiilkiisa una reerkiisa qurataa 35,000. Wuu gubtuu ololay, waxba way tari waayeen. Mucamar Alqadaafi halkuu joogay, meeshii laga soo saaro waad garanaysiin. Waxaan waxba ma taraan marka ugu dambaysa. Hadday waxaan isaa u socdaan, reerna reer kama itaal badno, qabiilna qabiil kama xoog badno, maaragtay qofna qof kama xoog badno, waa la kala caqli badan yahay. Adduunka waxaa lagu maamulo waa caqli, waa mentality. Mentalitygaa la bedelaa, mentality political baa jirta, wax dhaa alcaqliya siyaasiya. Habkaad u fikiraysid bedel, hab kale u fikir oo ah war waxaana halkee ku socotaa, ayna tadhab. Haddaad aqalka ugu qurux badan adu aad gashid, dadku waxay galaan bekaduus, dadku waxay galaan belbela, dadku waxay galaan layaabley, xayaabley, kayaabley, subxaana Allah. Dadku dhagax bay dul hurdaan, akhi fillah. Dadku gaajaa dishay, way dubatay. Dadku way shaaci telefishoonka marka dadka dhex fadhinay maan arkay, laakiin markaan telefishoonka ka daawado ummadda reer Jabuuti ilka male. Dadka mukhadaraad iyo jaad baa ku dishay, akhi. Dadku ilka male, dadku weji male, dadku waxba maaha, ma jiraan. Aduu haddaad dheragsan tahay, dadku waa masaakiin weeyaan. Irxam, u naxariiso, qaliil, in yar fikir. Waana taasi. Markaa su-aasha waxa ay keentay waa taa: halkee lagu socdaa weyaan, halkeen tagaynaa, halkee dalka lagu wadaa? Ma inuu kaa hadhin baad doonaysaa? Ma waxaad doonaysaa inay dhahdo Maxamed Siyaad Barre dabadi Soomaaliya ma jirto, Sadaam dabadi Ciraaq ma jirto, Qadaafi dabadi Libiya ma jirto, Jabuuti dabadi Ismaaciil Cumar dabadi Jabuuti ma jirto doonaysaa? Waar Ilaaha ka cabso, wayna Jabuuti ka hadho, magac baad yeelanaya. Ta labaad waxa weeyaan idaacadahan yar ee lacagaha qaatay ee xishoonin ee dalka dhan ee afduuban ka hadli la. Waxaan bilaabi doonaa oon iminka anu fikrad aan soo dejiyey inaan qorno waraaqad dheer oo ay saxeexaan 3,000, 4,000, 5,000 oo reer Jabuutiya oo aqoon-yahanku ku jiraan. Anaa iska bilaabaya, Maxamed Daahir Ballanqaad, Cabdiraxmaan Waaberi, dadka aqoon-yahanku ugu horeeyaan, fanaaniinta waaweyn ugu horeeyaan, Nimco Jaamac, maxaan ku dhahdaa, Cawaale, kuwa kaleeto, culummadu, aqoon-yahanka, dadkoo dhan aan odhanno waddankaas wuu afduuban yahay. Wuxuu afduuban yahay nin la idhaahdo Ismaaciil Cumar, wuxuuna ka afduubay in adduunku maqlo. Laanta afka Soomaaliga BBC du way ka eexatay shicibka reer Jabuuti, waxay raacday Ismaaciil Cumar Geelle. VO du way ka eexatay Jabuuti, waxay raacday Ismaaciil Cumar Geelle. Waana idaacad ay dadka ka shaqeeya waxay lacag ka qaataan Ismaaciil Cumar Geelle maaha, ninka Maraykanka ee bixiya maxay cashuurta Maraykanka ninka bixiya, shicibka Maraykanka masruufka siiya, laakiin kama hadlaan. Laakiin haddii ri ku dhuusto magaalada Dhuus Mareeb la dhahdo ee Soomaaliya ku taalla, ribaa dhuustay, ribaa dhuustay, yaa baabuur baa qallimay, dabeel baa meel ka dhacday. Madax dhan, Cumar ninkii dalka Jabuuti xoreeyey raggi ka mid ahaa iyaa lagu tuntay, dibitee baa faraha loola tagoo lagu tuntay, aqalaa la qabsaday, dhul baa la baabi'iyey. Maalina kama hadal idaacadahaasi, waxbana kama sheegin. Aad baan uga xunnahay. Marka waxaan leenahay samada furan gabood baan ku jiray anugu 18 bilood, aniga iyo walaalkii Giire iyo walaalkii Cabdiraxmaan Barkhad, kuwo kalena way nala soo galeen, kuwo kalena way sii galayaan. Laakiin gabood weyn, xabsi weyn baa jiro dhahda Jabuuti oo ummadda reer Jabuuti ay ku xidhan yihiin. Saddex nin baa ku dacdacda, madaxda iyo dhowr dhan oo meelahan ka shaqaysata North America iyo Yurub ka shaqaysata oo xishood beeshay oo tagtoo tidhaahda 40 malyan, 50 malyuunta looga soo saaro koontka ummadda reer Jabuuti, tresorka ku huruda Sheraton iyo Kempinski, ku dul raaxaysta shicibka gaajoon iyagoo meelahan degan oo masruuf ku haysta, meelaha kusoo dacdaaca, kasoo laama, haddana ku dacdaaca, oon xishoon oo laba canla ah, saan hore u sheegay. Jabuutina mishaar ka qaata, halkanna mishaarooyin ka qaata, oo birooyaha gana ka shaqeeya, halkan lacag ka cuna, Ilaahayna ka cabsoonaya subxana watacaala. Iyo qolo saddexaad oo muntaficiin la dhahdo, jiritaanka uskaga ku lacagaysta, markii wuxuu uskag yahay gidaafadu ay jirto ummadda ku dul cuna. Kuwaas Iyaa ku raaxaysanaya waddankii, laakiin ummaddii kale dhibaata haysata. Daraaddiin baan u xidhannay, Ilaahay dartii baan u xidhannay horta, summa ininka daraaddii baan u xidhannay. Ilaahay dartii baan u kacnay, summa ininka dartii baan reer Jabuuti u kacnay. Ilaahay dartii baan u hadlaynaa, summa ininka reer Jabuuti dartii baan u hadlaynaa. Ilaahay dartii baan ballan u galnay inaan aamusin ilaa aan xaqa gaadhayno. Haddii baasaboorkaygu gacanta iga soo galana, waxaan ahaa kii iman lahaa Jabuuti ee ka halgami lahaa. Wuuna ogyahay taa inaa Cumar Geelle wuxuu iga qaatay baasaboorkayga. Ilaahay ha ka soo dhaweeyo. Waan kulmi doonaa waqtiga soo socota. Dalkeenoo sandhaamaan rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.